Bulsho marka la bahdilayna, inta badan waxaa laga bahdilaa macalinka. Macalinka qaayasoorkiisa iyo qiimihiisa haddii la waayo. Maalinta dambe ku yiri, miyaanan shaytoolo kuu dirin hooyo hore soo kaxeeyo. Markiina wuu dilaa, wuu u tegay, harkiibuu iska fadhiista. Maamuli baa kusoo baxay markaa, maamulii madrasada maamulayay. Ardaygii buu ku yiri, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi, macalinkaygu yidhi hooyadaa soo kaxayso, hooyadiina 3 bilood ka hor bay dhimatay. Ardayga iskuulka dhigtaa waxa laga yaaba 7 maaduu dhigtaa. Toddobada maado maalin kasta weji cusub baa usoo gelaya oo u imanaya. Hadduu maadada maado nabcaa, waxa laga yaaba talabaad buu jecel yahay qof macalinka dhigaya iyo habku u dhigaya iyo ka qoslinta iyo suu u xaraabeynaya maadadiisa u wadaya. Deetana wejiye cusub oo kala duwan buu arkaya. Laakiin waxyaabaha saameynta ku leeyahay madrasada la naca waxaa ka mid ah macalinka alif kuu bilaaba, albaqra kuu dhamaynaya.
Dadku bulshadu waxay aamintay in madrasadaha iyo goobaha qur-aanka ama macalinka qur-aankuba waa carruurta suxuun u laayo ama suxuun usha ugu adeegsado. Baltaa ka waran.
Dhalin iyo adoo reer weyn dhaaxa lama laayo, haddana kooda aan dheganugleyn looma wada dhaafo. Dhalinyarada kule aynigaa lagama dheereeyo, haddana kii dhabada seegan ee dhoohan lama raaco. Dad badan oo islahayd marka hore way kula socdaan oo aad wanaag u aragtay ayaad ka leexanaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkii aanu ka qaban doono buugga Miisaanka Macalinka Qur-aanka oo uu diyaariyey Ustaad Ridwaan Maxamed oo ku magac dheer Karuur. Barnaamijkan intuu socdo waxaynu ku falaqeyn doonaa buuggan iyo waxyaabahu ka hadlayo. Ugu horeyn, Ridwaan, kusoo dhawow Saab TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa bahweynta Saab TV oo ugu horeeya Cabdifataax Abu Xaatim. Waana ku dhowahay, waad mahadsantahay.
Waayahay, haddaynu markaasi gudagallo barnaamijka ama falaqeynta buuggeena, buuggan la dhahdo Miisaanka Macalinka Qur-aanka, goorma qortay?
Buuggan waxaan qoray 2025-kii ayaan qoray, qoraalkiisa bilaabay bishii koowaad ayuu socday. Adigu bishii sideedaad ilaa bishii sagaalaad meelaha uu dhamaystirmay. Tafatirkii baa halkaa uga bilaabmay marka.
Waayahay, buuggan Miisaanka Macalinka Qur-aanka waxaad soo bandhigtay dhowaan. Maxaa kugu dhaliyey inaad buuggan qorto?
Kole horta majaalkaasaan ku dhex jiray oo aan anigu macalin qur-aan baan ahaa muddo ilaa 2021-kii ayaan macalin qur-aan ahaa. Dabeetana qof walbana wuxuu ku howlan yahay ayuu jecel yahay inuu wax ka qoro. Markaa mawduucaasaan jeclaysay marka hore inaan wax ka qoro. Ugu horreyntii inaan saaxiibo nahay oo la idhahdo Cabdixakiin Xuseen ayaa igu yidhi, anigu bad buu qortid. Markaa isagu igumuu dhalinin inaan macalinka qur-aanka wax ka qoro ee wuxuu maad buu qortid buu yidhi, maadaama kii horreeyay kana weeyaan mogti. Dabeetana waxaan is idhi, maxaad wax ka qortaa, maxaa ugu muhiimsan? Anigoona weli fikraddaasi igu dhalan ayaa waxaa dhacday qisa dhacday. Anoo malcaamad dhigayaan ardayad baan waxaan ka jaray habsan. Anaa habsan ka jaray. Deetana markaan habsankii ka jaray ayay inan kale walaalayiin baa markaa galaaskii wixii ka dhigan jirtay. Dabeetana xaafadoodii bay tagtay. Inantii kale ka weyneed waxay tiri markaa macallinkii intuu ardaydii qabtay iyo gidaar madaxa loo dhacay bay tiri. Anigoo marka xilligii la kala rabo waxay xafiiskii fadhiya aan xafiiskii joogo ayuunbaan maqluun ilaahiyo diintii nebiga lacaayo, walciyaadu billah. Dabeetana miis baan fadhiyay, markaa miisku xagga un ka dadnaa. Dabeetana waxa mashuur islaantii taga dhashay baa waxay soo kaxaystay dibaajir badar badan. Dabeetana waxay ku tala gashay markaa in aniga soo dilaan.
Soo ku adkaan.
Inay soo dilaan haa. Marka ninaan saaxiibanay baa joogay oo galaaskayga wixii ka fadhiyay. Dabeetana anigu miiskii baan hoosta ka galay. Markaa miiskii baan ku dhuntay, may arkin markaa. Dabeetana qisadaas tiigu dhalisay bay ka mid ahayd. Waxaa kaloo ka mid ahaa xilligaa waxaa taagnaa macallimiin badanoo inta la sumcad xumeeyey oo la bahdilay, markii dambena waxba lagu waayey. Waxaa xilligaa calankeedu taagnaa oo waxyaabaha sababa inaan qoro ka mid ah nimanka calmaniinta loo yaqaano, inta marka aad u eedeyn jiray maca culimada iyo xaggaas allale. Halka intayna dhaafin gabay marka maalintaan sameeyey aan wax ka taabano. Gabay aan sameeyey wuxuu ahaa: Cabdi oo ayaamahan ciilla suudalaya, cajab iyo layaabaan arkoo ciilis gowracaya, cooflaalayaal duulayoo caydha baa yimiye, cudur iyo xanuun qaar qaboo caalan baa yimiye, ciidankii ibliis soo dirtoo caadiyaa yimiye, niman wada cagaago kufrigu soo cugtaa yimiye, caadadii Maraykanku waa soo cabbaa yimiye, culimada kuwaa duraya caynka ka hallaabay, calmaaniga indhaha beele ee diinta ka carraabay, cayayaanka gaaladu dhasheed Cadho la gowdiida cisigii islaamkiiyo ka taga caadilsuu yidhiye, caqligay ku eegaan daliil aayad ku caddaaye. Gabay noocaas ay ku jirto qaybtiis ka mid ahayn ayaa jiray. Markaa qisadiisuna buu ku dhashay saasay ahayd.
Waayahay Ridwan, aad baa mahadsan tahay. Haddii aan kusii soconno su-aalaha buuggan Miisaanka Macalinka Qur-aanka, maxaa farqiga u dhexeeya macallimiintii hore ee Qur-aanka iyo macallimiinta hadda jooga?
Kule way kala duwan yihiin xagga maamuusida iyo sharafta marka la eego. Way kala duwan yihiin, habkii waxbarashana wuu kala duwan yahay. Waxaan odhan karnaa xilligaa macallinkii joogay dee inta badan dad iska reemiyo raacataa baynu ahayn. Dabeetana dadka reemiyigu macalinka waxa laga yaaba meel kale laga soo kaxaysan jiray, ama magaalo ha noqoto ama goobo kale ha uga yimaado ha noqoto. Marka uu magaalada yimaado ee meesha malcaamad looga furo ee ardayda lagu soo daro, macalinkaasi si aanu u tegin macalinkii hore waa la reereyn jiro ama inan hala siiyo, waa la xaasayn jiray, beertiisa waa loo fali jiray. Sidoo kale biyihii baraagahoo kale marka de waa la iibiya intaba waa aragta, xilligaa macalinka lagama iibin jirin oo waa macalinkiiba la odhan jiray, adduunkiisana waa la qabi jiray. Imanka inta badan waxyaabaha lagu doodo ee macalimiinta hadda lagu sumcadilo waxaa ka mid a macalinkii hore adduun muu qaadan jirin oo kuwan baa adduunka qaata. Laakiin tusaale ahaan imanka macalinkii hore waxa laga yaabaa 80 arday buu dhigaa. 80-kaa arday maalintay 6 bilood gaadhaan, arday walba waxa u dul saaran neef adhiya. Waxaa laga yaabaa sanad markuu dhammaystirmaba macalinkii hore inuu tiro adhi dhowr iyo 100 iyo dhowr iyo 60 neef oo adhiya, tiro iyo ka badan weeye inuu leeyahay. Maalintuu ardaygaasi Qur-aanka dhammeeyo qaalin 4 jira ama 3 jira u xidhnayd. Waa waqtigii hore. Macalinkii hore dee isaga inta badan waxbarashadu wuxuun bay ahayd keliya macalin intuu arday intuu goob waxbarasho yimaado Qur-aan ka barto, culimo way sii gudbaa, culimta kale sii barta, dabeetana isaguna macalin saa ku noqda. Oo dee inta badan iskuuladan iyo waxan bay jirin, saasay ahayd. Macalinka hadda farqiga u dhexeeya waxa weeye xilliga waxbarashadu hadda Qur-aanku kor buu u kacay oo kayfiyaddii loo akhrin jiray dee qiraa'aadku may jirin oo qiraa'ad lama aqoonin, ardaydan sanad walba tartamaysaa may jirin, xifdigan faraha badan lamuu jirin. Marka xaggii Qur-aankana horumarkaasa horta ku yimi. Xaggii tashriifadana waxaa odhan karnaa macalinkii hore ayaa wanaagsanaa oo la maamuusi jiray. Xadaaradda deetana waxay keentay in macalimiintii hoos loo dhigo imanka xilligan. Intaasaynu odhan karnaa iyagana.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Maadaama buuggan Miisaanka Macalinka Qur-aanka aada qortay, sheegtayna wixii kugu dhaliyey, maxay ahayd qisadii kugu la yaabka badneyd ee macalin Qur-aan soo marta aada maqasho?
Ni horta midaan arkay baa jirtay baa anugu. Marka kuwii igu la yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa waabaan madrasad baan dhigi jiray. Dabeetana inta badanna qofku waxay ku fiicantahay wuxuu bulshada u sheegayo inuu fikrad iyo aqoon ka haysto. Nin macalina markaa habel waaweyn buu dhigi jiray. Dabeetana siiruu u dhigi jiray markaa xilliga Qur-aanka u dhamay maarta rawaxaadda kusii dhowday ayuu siiro u dhigi jiray. Dabeetana siiradaa isagu fikirkamuu haysan iyo dee ogaal uu leeyahay aqoon mu lahayn. Marka siiradii wuu dhigi jiray, inta yara nusaacuhu soo dhegeysan jiray, intaa uu sheekha kasoo dhegeystay buu markaa dhigi jiray. Marka waxaa kusoo baxday nebigu sala Allah alay wasalam Xalimatu Sacadiya oo ahayd gabadhii naas nuujisay, wuxuu la joogay 4 sano, iyadana naas nuujisay, hooyadiina waa naas nuujisay, Thuwaybatul Aslamiyana waa naas nuujisay. Dabeetana intaasaa isu qaban weyday. Marka inay dhaqan carbeed hayd iyo xaggaa muu ka fikirinba. Dabeetana way isu qaban weydo. Ardaydii wuxuu ka dhaadhiciyey nebigu inuu naaska ku raagay oo nuugu ahaa. Marka 6 bilood, 6 sano uu naaska jaqayay. Waan yaabay markii uu ii sheegay. Waxaa kaloo ka mid ahayd qisooyinka nin aan saaxiibanay baa ii sheego. Wuxuu yidhi marka taana aan odhan karo macallimiintu inay bartaan ardayda farqiyada u dhexeeya, furuuqul fardiya wax la dhahdo. Waxaa jirtay, wuxuu igu yidhi nin macallin ah ayaa arday dilay. Wuxuu ku yidhi soo kaxayso waalidka, hooyadaa soo kaxayso. Dabeetana ardayga yaraa wuu tago, gelin dambe ay ahayd, madrasadda harkeedu fadhiista. Dabeetana harkeedu iska fadhiyey, xilliga arday soo ruuxeen buu iska raaca. Wuu iska tegey. Maalinta dambu soo noqda. Maalinta dambe ku yidhi miyaanan shaytoolo kuu dirin hooyo hore soo kaxeeyo. Markiina wuu dilaa, wuu u tegay, harkiibuu iska fadhiista. Macaamuli baa kusoo baxay markaa, maamulii madrasadda maamulaya. Ardaygii buu ku yidhi maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi macallinkaygu yidhi hooyadaa soo kaxayso, hooyadiina 3 bilood ka hor bay dhimatay.
Markaa macalinku inuu garto ardaydiisa farqiga u dhexeeya iyo duruufta iyo waxyaabaha inuu garto waa muhim. Waxaa kaloo anu madrasadaan dhigay ka dhacday, arday baa waalidkiisa inta badan loo diri jiray oo dabeetana wuu keeni jiray oo adigu way isku yar dhibanaayeen macalimiinta. Dabeetana ardaygii markii dambe uu iska tago, dee macalinkuna malaa inuu ardayga dhibta badan ka raaxaystay buu u maleeyayba. 3 bilood markuu maqnaa ayay hooyadii tuma saddex ku maraya qur-aankii. 3 biloodna cidimay aragba. Dabeetana waxaa loo soo kay arday 3 bilood maana aragba. Show 3 biloodba kitaabku soo qaaday, dariiskana uu soo xidhanayay, wuu imanayay uun. Oo wuu kusoo dhawaanayay madrasadda, iyaguna waxay haysteen inuu madrasadda tago. Marka taas ayagu la yaabadnay, kuwaas ay ka mid ah.
Ugu cajiibsaneed.
Ha.
Way mahadsan tahay. Buugga Miisaanka Macalinka Qur-aanka imse cutub ka kooban yahay?
Wuxuu ka kooban yahay sideed cutub. 8 cutub buu ka kooban yahay.
Oo kala noqonaya?
Kuwa ugu horeeya waxaa ka mid ahaa, marka ugu horeysa waxaan ka hadlay fadliga qur-aanka. Marka fadliga qur-aankan ku tiiqtiiqsaday xoogaa aan ku yar dheeraaday. Waxaa ku xiga cutub la yidhaahdo miqaamka cilmiga iyo muhiimadda baridiisu ay leedahay. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa aadaabta looga baahan yahay ardayga iyo macalinka, cutub la yidhaahdo. Waxaa ka mid ah saameynta macalinka ee bulshada uu ku leeyahay. Waxaa ka mid ah dardaarankii dahabiga ahaa oo macalinka hab anigu aan u hadlayo kale aan ka dhigayo. Waxaa ugu dambeeya oo ka sideedaad noqonaya qadarin macalin iyo mahadho suugaaneed, cutub la yidhaahdo aan kusoo gabagabeeyey.
Waayahay. Macalinka qur-aanka ee waqti xaadirkan jooga, marka loo eego waqtiyadii hore, waxaa laga yaabaa inaan si hore loo qadarin. Marka maxaa la odhan karaa, sababtu waa maxay? Maxaa kalifay?
Horta sababtu kolley waxaan odhan karnaa waayuhu isbedeleenoo dee sidii hore lama aha. Dadku reemiyi raacatay ahaayeen, laakiin imanka dee magaala la yimi, inta badanna dadkii waxbay barteen. Macalinka qur-aankana waxyaabaha sabab waxaa ka mid a dad waxaa jira ka dhex shaqaysto oo sabab ugu noqonaya in macalinka qur-aanka la bahdilo. Waayo macalinka qur-aanka hadda isna imika tacriifiya macalinka qur-aanka, waxaan odhan karnaa waa turjumo u dhexeeya kitaabka Alle iyo dadka oo isaga baraya. Markaa bulsho marka la bahdilayna inta badan waxaa laga bahdilaa macalinka. Macalinka qaayasoorkiisa iyo qiimihiisa haddii la waayo, dhammaan waxaa meesha ka baxaya dee waxbarashadii iyo kitaabkii Alleh. Wixii ugu sharafta badan baa ayaanu ku hubaysan yahay. Marka dad kolley bulshadeenu waa dad macalinka jecel oo qur-aanka qiimaysa. Waad aragtay dee imika dad bas soo fuusho ood qamiiskaa xidhan tahay, waa sheekh baa la odhanaya, bes waa laga dambeynaya. Inta ugu badan bulshadeenu say yihiin. Marka inta badan bulshada way qiimeeyaan, walow aan odhan karno dee sidii hore maaha. Haddana waxaan odhan karnaa waxyaabahaas waxaa kamid ah xadaaradan imika timi iyo dadku dhuumanaya oo ugu soo dhuumanaya macalinkii qur-aanka bahdilaan meesha ka saaraan ayaan odhan karnaa.
Way ustaad, mahadsan tahay. Waxaa jira dadku ama bulshadu waxay ka aaminsan yihiin macalinka qur-aanka ama madrasadda in la isku caseeyo. Berigii horena macallimiintii hore, sidaan wada ognahayba, nabaaro ama si xun baa loo codsan jiray ardayda waa macallimiintii hore. Marka waqtiga wixii ka dambeeyey dadku bulshadu waxay aamintay in madrasadaha iyo goobaha qur-aanka ama macalinka qur-aankuba waa carruurta si xun u laayo ama si xun usha ugu adeegsado. Baltaa ka waran.
Horta waqtigii hore iyo waqtigan way kala duwan yihiin. Waxaan odhan karnaa hadday casayn noqoto, waqtigii hore labada darneyd. Aniga maamulahaygu wuxuu sheegay macallin noo dhigi jiray 140 ulood in laga jaray.
Keliya?
In mar kaliya habeen kala duwaneed sayuu sheegay, laakiin 140 in laga jaray buu ii sheegay. Marka xilligii hore dee waad garanaysaa, dhaqankeenu wuxuu ahaa laftana anigaa leh, jiidhkana adaa leh. Saasay ahayd. Iminka waqti xaadirkan casayn way jirtaa, ha, waa la isku leeyahay, laakiin waxyaabo waxaa jira kale oo ka qayb qaadanaya inay ardaydu madrasadda nacaan oo fara badan, oo taana u sababaya in lagu sheego in goob la isku caseeyo loo fahmo. Waxaan odhan karnaa waxaa ka mid a iskuulladu waxyaabay naga duwan baa jirta. Tusaale ahaan, ardayga iskuulka dhigtaa waxa laga yaaba toddoba maaduu dhigtaa. Toddobada maado maalin kasta weji cusub baa usoo gelaya oo u imanaya. Hadduu maadada maado nabcaa, waxa laga yaaba talabaad buu jecel yahay qof macalinka dhigaya iyo habku u dhigayo iyo ka qoslinta iyo suu u xaraabeynaya maadadiisa u wadayo. Deetana wejiye cusub oo kala duwan buu arkaya. Laakiin waxyaabaha saameynta ku leh madrasada la naca waxaa ka mid ah macalinka alif kuu bilaaba albaqra ku dhamaynaya. Dabeetana macalinkaa kusoo hortaaganun ee maalinta alif kugu bilaabay usha kugu bilaabay sidii buu kusoo hortaagan. Markaa dadkuna way jecel yihiin wixii cusub dee caalamka jecel moogtahay. Deetana taasina saameyn bay ku leedahay. Waxaa kaloo saameyn ku leh laftarkiisu macalinku inaan u jajabnayn goobtii wax dhigashta waxa uu ka dhigayay, oo ay saameyn ku yeelanayso waalidkii. Iminka waxyaabaha ugu badan ee ardayda inuu dib u dhac hoos u dhacaan ka mid ah waalidka ka qayb qaata. Tusaale ahaan, arday macalinku waxaa lagu keenayaa arday.
Waxaa la odhanayaa ilmahaas labadan buug baan usaa alifka u bilow, qur-aankiina u bilow. Wixii baa tana isku garab bilaabmaya oo mulaaqmaya. Maamulaha laftarkiisu qayb buu ka qaadan karaayo. Galaaskii ma xadidna ama galaaskii intaasoo qaybood buu isku jira. Qaar baa maraya Albaqara, qaar baa maraya Yunas, qaar baa maraya juskii 10aad, qaar baa shanaad maraya. Dabeetana goobtii ulna way jirtaa. Deetana waxyaabahaasoo isbiirsaday ayay dadka u fahmeen in goobta laysku casayn, waxa ardaydu ay uga yaacayaan. Marka casayn saasi ma jirta bay leena, laakiin wax ka mid way jiraan ha, laakiin waxyaaba kaloo sababaya in laga yaaco tana loo fahmi karo ayaa jira.
Buuggan Miisaanka Macalinka Qur-aanka intii aad qoraysay ama aad waday, wixii kugu layaabka badnaad aragta muxuu ahaa?
Intaan buuggan qorayay, horta niyow waxa ugu dhibta badan, inta badan looma oga dadka qoraaga dhib buu kasoo maraa buuggu. Marka hore da baaritaan buu kaaga baahan yahay inaad wax akhrido oo waxyaabaha qoraalku keeno. Waxa laga yaabaa inta badan dadku waxay fahmeen inuu bulshadu wax la gaadhsiiyo, laakiin waxa ugu badan laga faa'iidaa qofku isaga ka faa'iida, oo tawsiicu lmacrifa, inuu qofka aqoontiisu ballaarato ayuu ka faa'iidaa. Waakii lahaa wacaysoo nimaan wax aqrin waafi noqon waaye, warkiisiyo sirtiisoo dhan baa uunka wariyaaya, sideeda u wiiqmaa haddana sharaf ku waaya. Marka aqoontiisu qofka inay ballaarato ayaa muhima. Marka waxaa jirtay waxyaabihii la yaabka badnaa, tafatir badan buu soo marayo, dee ilaa shan gaadhaya. Dadkeenuna isku si kuguma shaqaynayaan. Qof baad u geynaysaa, wuxuu haysanaya tusaale wuxuu kula ballamaya bil inuu buuggaa soo haysanayo, soo akhrinayo, ku keenayo. Marka waxaa laga yaabaa inay 2 bilood ku qaadato. Tiigu la yaabka badneed waxay ahayd nin baan u geeyey, waxaan ku uri, niyow soo akhri bal, waxaan haddii diinta wax meel kaga dhacay, haddii waxaad khaldan ku arato soo eeg. Wuu haystay, wuu haystay, bil buu ila ballamo. Bishii markay dhammaystirantay ayaan ku uri, saaxib, buuggii xilliga ballantiina wuu ku agtahay, buuggaa soo doonto. Wuxuu ku uri, wallahi waaban ilaabayo, bartiiba inaan ka soo qaadin. Tii igu la yaabka badnayd baa inaan arko. Marka dadkeenu ballanta xoogaa waxaad moodaa inay ka yara dambeeyaan, ay kaga dib dhacaan. Taasaa igu la yaab badnayd.
Si fiican oo aad baad mahadsan tahay. Buuggan Miisaanka Macalinka Qur-aanka dhowaan baad soo bandhigtay, maxaa falcelin kaaga soo noqday?
Wallaahi horta wax xun kalama kulmin. Waan si fiican bay bulshada ugu socday. Dee imika maalintii habeenkii 500 baan keenay, shantii boqol xoog kama yaalaanba. Haddaan ku midhaa santarka ugu saara ka hor. Marka falcelin fiican ayaan kala kulmay, dad fiican. Inta badanna dadka bulshadeenu waa dad u jajaban xagga marka la yidhahdo culumta diiniga. Atiraa kaale waxaan kala shaqee, nina ku qaanabi maayo, xagga hore kala shaqeynaya. Hadday noqoto soo bandhigidii si fiican baa lagala shaqeeyey, hadday noqoto iibsashadii oo kale si fiican baa loo iibsaday. Iminka waxaa laga yaabaa inaan meelo kale u soconno oon daabacadii si labaad aan usii wadno Burco iyo meelo kale. Marka reer Burco laftirkooda aan leeyahay, war waa idin soo wadaaya.
Ka faa'iidaysta leedahay.
Ka faa'iidaysta.
Waayahay, buuggan ma kii kugu horreeyay aad qortaa?
Waa buuggii koowaad aan qoro.
Kaasaa ku furtay?
Ha.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Maxay tahay faa'iidada in wax la qoraa? Maxaa faa'iida ku jira in qofku wax qoro?
Faa'iidada qofku inuu wax qoro, horta waxa ugu horeeya qoraalku shakhsiyadda qofku dhisaa, oo tanmiyatu tafkiir, hab fikirkaagu dhisaa. Maskaxdaadu ballaadhinaya qofkan siduu u fikirayo, iyo inaad wax qortaa waxay keensanaysaa inaad wax akhrido. Inaad wax akhrisaana adiga shakhsiyadaadaba dhisaysaa. Sidoo kale waxaa kama baqaa'ul athari bacda almowt, qofku inuu sii jiray isagoo dhintay, raadkiisii lasii hayo. Dee Allah u naxariisto in la idhaahdo wax sahlan maaha. Fawaa'idda ay leedahay waxaa ka mid ah waa intaajul caqli linsaan, waa qofka caqligiisa ayay soo saartaa iyo wax soo saarkiisa ay ka qayb qaataa. Qoraalku sidoo kale waa alladii saacada alinsaana calaa nashri alcilmi walmacrifa, inaad aqoontu faafto oo jiilba jiil uga goosho. Waxyaabaha in wax la qoraa ay ka mid tahay. Oo waxaa jira dee dad imika dabargo-ay oo laga yaabo dadkii luuqado dadkii ku hadli jiray ay dabargo-een, laakiin haddana aynu luuqadoodii hayno. Waxyaabaha ka qayb qaatay dee waxa ugu muhiimsan waa qoraalka. Haddaan la qorahayn lama heleen. Waa kii lahaa cilmiga qalinkaa wax suureeya kugu sima halkaa doonto, saaxiib kalka furan weeye. Saasaa ka mid ahayd Ahtaraawi markuusaa lahaa, sidka fara kuhayntiisa weligaa ha sii deynin. Marka qoraalkuna waa muhim. Marka intaasaan odhan karnaa.
Waayahay.
Aan kugu dar, Cabdifataax, wey halkaasoo kale markaa wax qorayso, dadna waad ka tegaysaa, dadna waad yeelanaysaa. Fawaaidda leedahay ka mid tahay dad badanoo dhex joogtay markii hore oo noloshaada saameyn ku lahaa ayaa isnacaysaan markaad wax qorayso, oo dad kale aad u tegaysaa. Markaa saaxiibkaasina saameyn buu kugu yeelanaya. Saaxiibka wax kula qoraya aqoonta saameyn buu kugu yeelanaya. Waa kii lahaa dhalin iyo adoo reer weyn dhaaxa lama laayo, haddana kooda aan dheganugleyn looma wada dhaafo.
Dhalinyarada kule aynigaa lagama dheereeyo, haddana kii dhabada seegan ee dhoohan lama raaco. Dad badan oo islahayd marka hore way kula socdaan oo aad wanaag u aragtay ayaad ka leexanaysaa.
Qur-aanka ahmiyadiisa iyo faa'iidada uu leeyahay waan ognahay. Gabayada laga tiriyey maxaa ka mid ah? Horta cajiibsanaa.
Soo ma tusaale ahaan imaka waxa ku jirta oo kale buugga midaan lahaa: qowlkii Ilaah weeye, qiimiyo wanaag weeye, qeybkiiyo wixii taagan mid kasii qisoon weeye. Maansada haddaan qeexo, qaybqayb u kala sheego, haddaan erey ku qiimeeyo qiimaha wanaagiisa, qadarkiiyo mudnaantiisa, qur-aankaa la koobayni, qof bartaa aqoontiisa, qiraya wanaagiisa, siduu ugu qaboobaaday ama uu u qiirooday. Sharaf badan qur-aankaa leh, miisaan ma qaadayo, qadarkiiyo intuu leegyahay ma qiyaasi kara aadmi. Qodob iyo dastuur maaha, sharci weynin qoray maaha, guddi qaran waxay goysay, qaynuun ku soo saartay. War qur-aanku been maaha, qowlkii Ilaah weeye, qiimiyo wanaag weeye, qeybkiiyo wixii taagan mid kasii qisoon weeye. Taasaa ka mid ahayd inaan kasii xasuusto. Kolley gabayo badanna waa laga tiriyey, marka waa iyaduna waa muhiim.
Waxaan kusoo dhawaanaa guntii gabagabadii barnaamijkeena. Maxaad fariin u diraysaa macallimiinta qur-aanka?
Horta kolley halkan waan uga faa'iidaysanayaa. Waxaan leeyahay fariinta ugu muhiimsan u diraya, waxa laynagu aaminay aynu waxu dhigaynaa waa wax laysku aaminay, wax ugu qaalisanaa oo ah qofku dee ubadkii uu dhalay. Marka qofku inuu macalinka qur-aanka ugu dhigo habka ugu fiican ee uu jeclaan lahaa inuu isagaba ilmihiisu u barto, mid uu haya ama mid mustaqbalaba, inuu ilmaha wax ugu dhigo. Keliya aanu iska eegin isha maamulaha iyo isha waalidka iyo ama aanu sumcad ku daydayn, ee keliya uu Ilaahay wax kaga doono. Dee qur-aanka iyo qiimihiisana way ognahay. Marka qofku inuu aakhiradiisa ku xisaabtamo oo adduunkiisa yar uu ka qaadanayana uu xalaashado, ilmihiina de uu wax soo saaro, wax soo saar ilmo wax soo saar yeesha uu ugu talagalo, ilmihii bedeli lahaa uu la soo baxo. Fariintaan u diraya macallimiinta waa taas.
Aad baa mahadsan tahay. Haddaan su-aal kaftana ku weydiiyo, magacaaga waxaa dhahaa Ridwaan Maxamed Karuur. Karuur maxaa looga jeedaa?
Karuurka waxa weeyaan caanaha geela horta.
Caana geela.
Haha. Meelo kale badanoo kalena waa laga weydiiyey. Karuurka waxa weeyaan caanaha geelu markay dhayda ka baxaan ay dhanaanka usii dhow yihiin, ilqaadka maxaa la dhahdaa, ay adu markay xilligay dhayda ka baxaan, liska ay ka baxaan, ayaa la dhahdaa karuur.
Marka magac maxaa kula baxday?
Nin baa ii bixiyey, ninaan saaxiibanoo Sidiiq la idhaahdo.
Marka muxuu ku sababay, muxuu ku keenay? Macaana geela jeclayd miya?
May, isku meel baanu joognayoo masaajid baanu wada joogi jirnay. Dabeetana markuu wax i weydiiyo ayaan xoogaa hadalka la yardaahi jiray oon la dibdhici jiray. Dabeetana caanuhu goormay karuur noqdaan? Markay dhayda ka baxaan xoogaa yaallaan, soo maha? Isagu waa suwa sababtuu ii sheegay. Ilaa imaka walow aanan dee si fiican aanan u garan karin, isagu waa sababtii ugu dhown ku sababeeyey. Marka wuxuu maadaama caanu markay xoogaa yaallaan karuur noqdaan, hadnaad hadalka la soo dahdo kadib aad ka jawaabto waxa saasaan karuur kugu bixiyey.
Waan gartay.
Marka taas.
Waayahay, si guud maxaad fariin u diraysaa bulshadana daawanaysa?
Bulshada aan waxaan la wadaagayaa fariinta ugu muhiimsan waxa weeye qofku inuu wax barto, uu noloshiisa meel ka soo saaro, oo bulshaduna dee waxay ku taagan tahay, adduunyada dhan waxay ku taagan tahay kelmadda laa ilaaha illa Allah iyo dadka muslimiinta ah. Marka dadka ku sifaysan ee culimadana in la qadariyo, cilmigana in la barto. Aan kugu gabagabeeye gabay aan tirinayaba wuxuu ahaa aan cilmiga kaga hadlayay: Danyaray duruusta iyo cilmigu waa dab kuu shidane, waa dunida nuurkeedii oo lagu dulxiisaayo, waa darajo kuu gaaro oo lagugu doortaayo, waa dayax cadceed iyo iftiin doolargoyn karina, waa sida dareentii kuwa daaqin xooluhu ku darsoo ninkii dacal maraa dib uga sheekeeye oo qeyrkiisoo daalacay daasadaa guraye. Haddaan dulucda maahmaah ku daro ama ku deebaaqo, dawiirsaduu hadduu baran lahaa maba duloobeene, daariyo dhul buu yeelan lahaa dabaqyo dhaadheere, darxumada sidaa waxa u galay dibudhac weeyaane. Markaa qofkuna inuu wax barto oo bulshadu ay wax barato, halkaynu ka horumari karnaa waa inaynu wax barano ayaan leeyahay.
Aad baa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa intaa aynu kusoo gabagabeynayna barnaamijkeenii falaqeynta buugga Miisaanka Macalinka Qur-aanka uu qoray Ridwaan Maxamed Karuur. Barnaamijkan mid lamida intaan la kulmayna waxaad kaga tegaynaa asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.